Magaalada Hargeysa oo hore ugu caanbaxday magaalada hoyga fanka ayaa hadda waxaad moodaa in muddooyinkii ugu dambeeyey ay magaca iska bedeshay oo ay noqotay hoyga qur-aanka. Sanad ka hor waxaa lagu qabtay magaalada tartan qur-aan oo ay kasoo qayb galeen gabdho aada u tiro badan, kuwaas oo hal maalin gudahood kusoo khatimay qur-aanka kariimka. Arrinkaas oo aada u soo jiitay indhaha dadka Soomaalida, dadka kale Islaamka ahba. Tartanka tafsiirka qur-aanka kariimka ayaa shalay tolo lagu qabtay, iyadoo 711 gabdhood oo ka qayb galay tartankaas oo uga qayb galay qaab online shalay toole lagu tijaabinayey 60 ka mid a gabdhahaas oo shalay toole magaalada Hargeysa ku galay tartanka tafsiirka qur-aanka kariimka. Arrinkaas shalay ka dhacay magaalada Hargeysa oo ah arrin aada u qurux badan, ay mudan tahayna inay ku daydaan magaalooyin kale ee ay Soomaalidu degan tahay, laguna tartamo sida qur-aanka kariimka iyo diinteena suuban loo bari lahaa da'yarta hadda soo koraysa, oo aad moodo in muddooyinkii ugu dambeeyey lagu shubaayey afkaar khaldan iyo qabiil iyo waxaan la garanayn. Qaar ka mid a culimada magaalada Hargeysa ayaa dhexda u xidhay in ay jiheeyaan dhalinyarada oo ay ku jiheeyaan dhanka qur-aanka kariimka, arrinkaas oo bogaadin mudan. Arrinkan shalay ka dhacay magaalada Hargeysa ee ah in lagu tartamo tafsiirka qur-aanka kariimka oo ah shay aada u muhiima ayaa waxaa ka qayb ahaa tartamayaashii halkaa ku tartamayay gabdho umul ah oo ilmahoodii oo yaryar sita. Sawiradan oo soo jiitay indhaha dadka, gabdho umul ah oo caruur aada u yaryar sita oo haddana aanay ka mashquulin in ay kasoo qayb galaan tartanka tafsiirka qur-aanka ee magaalada Hargeysa, taasoo culimada ugu waaweyn magaalada Hargeysa ay shalay toole ka dareen celiyeen kana hadleen sida ay gabadhahaasi muhiimad ay u siinayaan barashada qur-aanka kariimka iyo tafsiirkiisa. Waa hooyo da'yar, haddana umul ah, haddana aan ka mashquulin in ay barato qur-aanka kariimka, haddana ay kusii darto tafsiirka, iyadoo aanay taasi ka mashquulin. Tartankaas oo muddo aada u dheer socday ayaa haddana gabdhahaas oo ah gabdho caruur yaryar sita, iyagoo caruurta ku haya dhabtooda ama xoolaal yaryar ay usoo gadeen, ay ka qaybgalayeen tartanka qur-aanka kariimka. Gabdhahaas oo mudan in la dhiirigeliyo laguna abaalmariyo dadaalka ay sameeyeen. Run ahaantii waxay mudan yihiin in la abaalmariyo oo si gaar ah gabdhahaas caruurta yaryar sita haddana aanay ka mashquulin inay bartaan qur-aanka kariimka iyo tafsiirkiisa in si gooniya loo abaalmariyo. Dhammaan culimmada Soomaaliyeed ee jooga deegaanada ay Soomaalidu ku nooshahay waa in ay dhallinyarada jiheeyaan oo ay ku jiheeyaan dhanka khayrka, siday u bari lahaayeen qur-aanka kariimka iyo tafsiirkiisa, si ay u anfacaan dalkan iyo dadka iyo diinta intaba.